Raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Maadada dadku ay dhibsadaan oo naxwada ah baynu intaad maskaxdiinu ay fresh tahay baynu ku horreysiinayna haddii Alla ka dhiga, insha Allah, biidn illah. Annaxwu, naxwada horta sideedaba waa grammarka muxuu ahaay af carabiga qayb ka mid wey. Luqada carabigu si iyada loo fahmo waa in luqadaha kale la mid tahay la fahmaa maxay ka kooban tahay, say isu raacraacdaa, jumladaha sidee loo sameeyaa, luqadaha kale la mid tahay. Saa darteed ba culimadu markaa waxay u dejiyeen culum fara badan. Waxaa ka mid ah cilmiga la naxwada, annaxwu. Kow, waad la socotaan baan filayaa naxwada inuu gabdhaha u geeyay si halka uga fiirsadaan iyo wiilashaba. Kan iskaba saarahaa. Okay, annaxwu ka koreeya wey, hoos hoos. Hal qof u daaya. Okay, waad ku cuslaaday miya naxwu? Way naxwadu qodob koowaad waxaynu u qaada dhigaynaa sida aynu hadda naxwada u sharxaynayno culumta kalena u sharxi doonaa haddaa la ka dhigay insha Allah. 10kii arrimood baynu ku gaabsanaynaa. 10kii arrimood ee fanni kasta mabaadi'diisii uje ahaa, yani waxa weye maaragtay si loo fahmo furaha u ahaa baynu ku ekaanayna haddaa la ka dhigay insha Allah. Kow, thamaratuhu, midhihiisu waa maxay? Naxwaha maxaa laga faa'iidaya? Naxwahan dhibta badan dadku ka cawdaan maxaa laga faa'iidayaa? Waxaan nidhi thamaratuhu, midhihiisa waxaa laga faa'iidayaa fahmu lkitaabi wasunnati, kitaabkii sunnadii baa lagu fahmayaa. Wa sawni lisaani, carabkiina waxaa lagaga ilaalinayaa can khata'i nutqi, si khaldan inuu u hadlo. Waalbinaani can khata'i alkhata'i, can khata'i alkhati, farihiina waxaa laga ilaalinaya wax khaldan inay dhigaan. Waljinaani, xubnihiina can cafwan, qalbigiina can khata'i alfahmi, khalad inuu fahmo. Waalarkaani, xubnihiina can khata'i alcamali, camalkii inay ku khata'aan ku gafaan. Macnuhu waa maxay? Wax kala dhalanaya weeye. Naxwadii waxaynu ku fahmaynaa kitaabkii iyo sunnadii, carabkeenniina wuu inoo saxeeyaa, wax khaldan oo dee qalloocsan ku hadli mayno. Marka labaad, haddaad doonaysa inaad wax qorto, wax saxan baad qoraysaa. Haddaad rabto inaad wax fahamto, wax saxan baad fahmaysaa. Haddaad rabto inaad camal samayso, wax saxan baad ku camal falaysaa. Haddii aad luqadii waxaan ku qornaayeen marka aad maxay fahamsan tahay, haddii kalese waxaa laga yaaba inaad marka khalad inaad fahamto. Waxaa tusaale u noqon karaa nin saxaabadii ka mid ah wuxuu maqlay nin qur-aanka akrinaya, suuratu baraa u akrinaya, baraa'atun min Allahi. Muxuu yidhi? Ma wa rasuulihi miyaa mise wa rasuuluhu? Ya aayaddaa sixi karaya hadda? Macnana waxba ka dhalan karaa macno khatara. Ya baraa'atun min Allahi wa rasuulihi. Ayib, baraa'atun min Allahi wa rasuuluhu haddii la yihahdo ka warrama. Ya ayib, labada macno, laba macno waxa udhexaynaya aad iyo aad u khatara. Macno wuxuu noqonayaa Alle iyo rasuulkiisaa ka beri ah. Macnana waxa weeye Ilaahay baa muxuu ka beri yahay mushrikiintii iyo rasuulkiisaba. Waa khatar. Marka maxaad ku sixi kartaa? Marka waxaad ku sixi karaysaa haddii aad fahamsan tahay naxwadii baad sixi kartaa xarakada tani xaggee munaasib u tahay, xaggee baan mathalan tusaale yaro fudud. Maxaynu qur-aanka meel fog aadaynaa? Afka carabigu wuxuu ka kooban yahay jumlada marka la dhigayo ficilka, ficil iyo faacil iyo mafcuul. Mathalan waxaad rabtaa inaad tiraahdo Cali baa Maxamed dilay. Inagu inta badan Soomaalida dilkaynu isticmaalnaa. Afka carabiga laftiisa waxaa la isticmaalaa daraba iyo sooma iyo qatala iyo inta badan la isticmaalaa. Qolyahan mustarshiqiinta ee diinta ceebeeya waxay yidhahdaan carabtu dhaqan ahaan baa dilka iyo dhibaatadu bay uleeyihiin, xataa markay luqada baranayaan daraba iyo qatala dadku baraan. Ayib, darabada iyo qatalaasaan ku wadaynaa insha Allah. Daraba Muxamedun Caliyan iyo daraba Muxammadan Caliyun, labadaa jumladood, daraba Muxamedun, Muxamed baa garaacay, Caliyan, Cali buu garaacay, iyo daraba Muxamedan, Muxamed waxaa garaacay, Caliyun, Cali. Su-aadu ma kala duwana, Cali baa la dilay iyo Maxamed baa la dilay bay kala yihiin. Ayib, maxaa kala duwaya? Ya maxaa midna ka dhigaya Cali baa Maxamed dilay, midna ka dhigaya Maxamed baa Cali dilay? Ilcagsi bay isku yihiin. Ka warran adoo doonaya inaad tiraahdo Maxamed baa Cali dilay, haddaad tiraahdo Cali baa Maxamed dilay, ka war soo khalad weyn maa? Cilmiga la yihahda naxwadu midhihiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah gafkaasuu kaa ilaalinaya, jumlada inaad khalad u fahamto kaa ilaalinaya. Af carabigu wuxuu luqado badan kaga duwan yahay, waa la xarakeeyaa, hoos dhig, godniin, waxaasuu leeyahay. Hoos dhigga iyo godniinka iyo waxaasaa wax badan xukumaya. Afafka kale, khaasatan afafka reer galbeed ku hadlaa, inta badan wuu reeban yahay xaggiisa dambe. Xaggiisa dambe lama xarakeeyo inta badan, shaqaladu waa ku yar yihiin. Frenchka soo qaado, Frenchka ma aqaana, igu qoslin, laakiin han skal til eesh til halkaa soo ma miyay xarakaysan tahay hadda kelmadaha kale? Han way reeban tahay, skal waa reeban tahay, til way reeban tahay, soo ma? Afafka reer galbeedku inta badan xagga dambe way reeban yihiin, male xarakaadkan hoos dhig, kordhig iyo waxa kan naxwada ka ama af carabiga ka dhigay luqad yar adag oo sacaba, soo arki maysa. Ayib, af carabigu laakiin wuxuu leeyahay xarakooyinkan buu leeyahay. Ya hadda masalan markaad ku hadlayso, magacaad ku hadlayso afafkan kale, magaca miyaa la xarakeeyaa? Hadda masalan Maxamed baad doonaysaa inaad Muxamed, sida gaalada qora baan u qornay Muhamed. Ayib, baad mar waxaad ka dhigaysaa kii wax sameeyey, marna waxaad ka dhigaysaa kii wax lagu sameeyey, kii wax lagu objective, soo ma oran jiraa? Ayib, kii wax lagu sameeyey baad ka dhigaysaa mafcuulkii. Ayib, Muxamedkaasi miyuu isbedelayaa? Maxamed waa Maxamed, wuu reebay. Laakiin afka carabiga markaad doonayso inaad Maxamed ka dhigto kii wax lagu sameeyey, waad kor dhigaysaa, Muxamadan baad ku daraysaa. Markaad doonayso inaad ka dhigto kii wax sameeyeyna, waad godaysaa, waxaad leedahay Muxamedun. Marka waxaan afafkii kale la soconoo tiro badan oo xarakadaas ah baa af carabiga la socda. War ma la fahmi? Naxwadu marka waxaa faraha badan afaf kale aan la soconay xarakadaas ah bay ka hadashaa sideeda. Waynu arki doonaa daal ka dhiga insha Allahu tacaala. Marka midhaha ugu weyn waa maxay? Xarakadana iyadaa macnihii xukumaysa. Maxamed waa la dilay, antaasaa xukumaysa. Maxamed waxbuu dilay, untaasaa xukumaysa oo ka dhigaysa in wax dilay. War ma lay fahmay? Midhaha ugu weyn ee naxwada marka aad ka faa'iidaysaa waxa weeye markaad xarakooyinkan fahamto, isbeddelka jumladan ku dhacayaad garanaysaa. Marka war ma lela socdaa gabdho? Ya waayo, jumladan waxaa ku dhacayaad markaa fahmaysa. Warka mid ka baabaa. Ayib, wakaas. Haddii laakiin aadan taa garanayn, wixiiba adigoo iskaga khaldan yihiin. Ya haddii aadan xarakooyinkan isbedelaya iyo maxay isu bedeleen, maxay aadan fahamsanayn, wixii markaa waa iskaa ka dhex khaldamaya. Midhihiis horta waa taas, waana midho aad iyo aad muhima. Markaa waadicuhu yaa dejiyey cilmiga naxwada? Yaa qofkii ugu horreeyey ee qoray ee alifay kumuu ahaa? Ee lama qornaan jirine, qofkii ugu horreeyey kumuu ahaa? Waxaa la yidhi culimadu qaarba waxbay ku sheegaan, laakiin ninka loo badan yahay waa Abulaswad Addu'ali. Ninka Abulaswad la yidhaahdo, naanaystiisu Abulaswad weeye, waxaana kunyadiisu, Addu'alina waa qabiilkiisa. Dhaalim baa magaciisa la ohan jiray, Dhaalim ibnu Camar Alkuufi. Daar magaalada la yihahdo Kuufa oo Ciraaq ka tirsan buu maaragtay, Allah mustacaan, degenaan jiray. Basra magaalada la yihahdo wuu ku dhashay. Abulaswad Addu'ali ninkaas wey, magaciisa Dhaalim baa la ohan jiray. Dhaalim wax la yaabtaan soma Dhaalim. Waxaa la yihahdaa carabtu dadka addoomaha ana waxay u bixisaa magacyo jiljilcsan, Saciid iyo Sahal iyo waxaasay u bixiyaan. Wiilashoodana waxay u bixiyaan baa la yidhi magacyo adag, Dhaalim iyo Asad iyo yani maaragtay, Allahu mustacaan, Xajar iyo dhagax, sooma? Waxaa la yidhi marka maxaa saa u yeeshaan? Waxay yidhahdeen waxaan ugu talagalnay wiilashayadana cadowgaan ugu talagalnay. Marka daalim la leeyahay cadowgiis dulminayaa, Xajar marka la leeyahay cadowgiisu ku adag yahay, asad marka la leeyahay cadowgiisu libax ku yahay. Addoomahan annaga isugu talagalnay, marka waa inuu Sahal iyo noo noqdaa iyo Saciid iyo noo noqdaa. Soo arki maysa. Ayib, Dhaalim ibn Camr Alkufi ninkaasaa dejiyay baa la yihahdaa. Fadluhu, muxuu fadliyo leeyahay cilmiga kale? Naxwadu muxuu fadli leeyahay? 10kii ma wadnaa? Soo leelama socdo gabdha, ma leela soconaa? 10kii wadna horta. Ayib, muxuu fadliyo leeyahay cilmiga kan naxwada? Waxaan leenahay annaxwu qantaratun ila alculuum. Naxwadu wuxuu buundo u yahay, qantaradu waa buundadee, qantaratun wuxuu buundo u yahay. Dhenishku maxaa buundada lagu yihahdaa? Boqoo soo maahayn? Wuxuu buundo u yahay ila alculuumi, cilmiyada kule buundo u yahay. Ilaan cilmiyadii kale o dhan waxay ku qoran yihiin af carabi. Haddii aadan naxwadii baran waa kugu adkaanaya. Fahal yujaazu baxrun calaa gayri alqanaatiiri? Fahal yujaazu baxrun, bad miyaa laga gudbaa, calaa gayri alqanaatiiri, waxaan buundooyin yahan miyaa lagaga gudbaa? Macnaa waa inaad u baahan tahay waxaad kaga gudubto aad u baahan tahay. Waa gabay buu ahaay. Waxaad kaga gudubto markaad biyo, ama waa inaad wax isaga dhigto, ama waa inaad wuxuu waanaad kaga gudubtaa. Naxwaduna waa saas oo kale, culumta kale kuu gudbinaysaa, waxay u tahay buundadaad ku badbaadayso. Alismu, cilmigan magaciisu waa maxay? Waxaa la yihahdaa annaxwu, naxwe. Ere bixintiisa iyo qeexidiisa dib baan ka dhigaynaa insha Allah. Nisbatuhu, xaguu ku abtirsadaa cilmiga kan? Ma fiqi baa? Ma maaragtay, Allah mustacaan, xadiis baa? Muxuu yahay? Min culuumi luga, waa culumta luqada. Nisbatu waxaan kaloo odhan karnaa xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo culumta kale waa maxay? Culumtii kale, isaga iyo culumtii kale maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul, way isdhex gelayaan, isagaa furow ah. Wakaas. Xukmuhu, xukumkiisu waa maxay? Diintu maxay ku xukumtay in naxwada la barto? Waa fardu kifaaya, waa waajib ummadda o dhan buu wada saaran yahay. Haddii qaar u qumaan, intii kale wuu ka dhacaya. Fardu kifaaya waa sidaas. Fardu kifaaya waxaa la yihahdaa waajibka dadkao dhan wada saaran, laakiin haddii in ka mid ihi ay u qumto, intii kalena ka dhacaya. Waxaa tusaale noqon karaa salaada meydka lagu tukado kale, salaatu janaazada. Waa maxay? Waa fardulkifaaya. Ummadda muslimiinta o dhan ba horta waxaa waajib ku wadaa qofka muslimka dhintay in lagu tukado, laakiin haddii in kamidi ay ku tukato, intii kale soo ka dhici maayo waajibkii? Intii kale ka dhacaya. Marka naxwadu waa fardulkifaayaha, ilan diintii buu furo u yahay. Waa in ummaddii ka mida ay barato, intii kale markaa farad ku noqon maayo, wuu ka dhacaya. Waqad yatacayanu, inuu waajib noqdana waa laga yaaba, fardulcayn kugu noqdo. Goormuu fardulcayn kugu noqon karaa? Waxaad rabtaa inaad diinta ka hadasho, ya mufdi inaad noqoto, fadwooto ama diinta ka hadasho, muxaadarayso ah, wakaabaad doonaysaa. Waajib markaa waxaa kugu inaad naxwadii maxay inaad barato, iyadaa furo. Ma layla socdaa gabdho? Ya ayib. Istimdaaduhu, xaggee laga soo dheegtay cilmiga kan? Xaggee laga keenay? Ya istimdaadka xaggee baa laga keenay? Xaggee laga soo dhambashay? Xaggee laga soo dheegtay? Mustamidun, waxaa laga soo dheegtay min alkitaabi wasunna, kitaabkii sunna, wa kalaami fasiixi alcarab, iyo carabta fasiixa ah hadalkooda, carabta hadalkoodu fasiixa yahay yani baa laga soo dheegtay. Macnuhu waa maxay? Qawaacidda luqada naxwadu ay ka kooban tahay, ka wax sameeya waa la godayaa, ka maaragtay wax lagu sameeyey waa la kordhigayaa, maaragtay wax caynkaas o kale aynu qaar ka mid aynu arki doono. Aasaas waxa u ah kitaabka iyo sunnada. Qaacido kasta oo kitaabka iyo sunnada khilaafto oo naxwo ahi waa la tuuraya, ila kitaabka ilahi baa ku fasixsana. Kadibna markaa waxaa ku xigaya carabta gabayadoodii iyo maaragtay mahmaahahoodii iyo maaragtay wax lamidka. Waay, mawduucuhu muxuu ka hadlaa cilmiga kani? Inta aanan laakiin tan gelin mawduuc muxuu ka hadlaa, waxaan ku xijinayaa ta ugu dambayso ah tacriifu, erey bixintiisa, qeexidiisa. Muxuu yahay cilmiga kani? Bal erey bixintiisa. Naxwe xagga luqada marka la fiiriyo, kelmadda naxwe afka carabiga marka la fiiriyo waxbay ku tahay. Culimada naxwada ama culimada naxwaduna erey bixin ahaan iyana waxbay u yaqaanaan. Xagga erey bixinta luqada, annaxwu luqatan aljihatu, waa jihada. Masala waxaad odhanaysaa waxaan u socdaa naxwu lmasjid, adhabu naxwu lmasjid, waxaan u socdaa jihadii masaajidka. Naxwadu marka waa maxay? Naxwu xagga luqada waa jiha. Ko waxay kaloo noqotaa, allah mustacaan calaa ma tasi, alqasdu, meeshaad u qasdayso. Naxawtu, waan u qasday, halkaasaan u qasdayaa. Macaani badan bay yeelataa, laakiin labadaa macno ayaa Ugu muhiimsan waxaa kaloo naxwu ay noqotaa mathal, tusaale ahaan waxa u dhigma ama qadarkiisa. Waxaad odhanaysaa cindii naxwu alfi riyaal, agteeda waxa ah naxwu alfi riyaal. Naxwudaasi marka hadda waxay lama noqonaysaa afdhenishka, waxay gelaysaa booskeeda. Maxaa la yidhaha? Siyaka ya naxwu ya siyaka. Anigu u teera garan maayo idinkaa iga saxay. Ayib, intaasaan haystaa ya siyaka naxw qadar intaasaan haystaa. Naxwna way noqotaa af carabi ahaan, macnahana way noqotaa. Ayib, allahu mustacaan. Laakiin xagga erey bixinta culamada naxwadu maxay naxwo u yaqaanaan? Naxwo waxaa loo yaqaanaa cilmun, waa cilmi biusuulin, usuul la raaca leh, yucrafu biha, usuushaasoo lagu garto axwaala awaakhir alkalimi, xaaladaha kelmadda aakhirkeedu ay ku sugantay, icraaban marka la icraabayo wa binaan iyo marka la dhisayo. Halkan marka waxay u baahan tahay sharax badan. Naxwadu waxaa la yihi waa cilmi usuul leh oo ka hadlaya xaaladaha kelmadda af carabigu marka ay jumlad ku jirto xarakadeeda u dambaysa, xarakadeeda u dambaysa buu ka hadlaya. Tusaale ahaan qur-aankii soo qaado, waalcaadiyaati dabxan, saas soo ma ahayn? Walcaadiyaati way hoos dhigan tahay. Naxwadu maxay ka hadlaysaa? Naxwadu waxay ka hadlaysaa qawaacid iyo cilmi weeye lagu barto hoos dhigga kan. Maxaa loo hoos dhigay? Maxaa loo oran waayo walcaadiyaata ama walcaadiyaatu? Haddii la hoos dhigayse muxuu ina tusayaa hoos dhigaasi? Macnaha dabxan maxaa loo kor dhigay? Yaa kor dhigay? Ya markaan soo gebagabeeyey, soo khulaaseeyo, cilmiga naxwada wuxuu ka hadlayaa maxaa loo kor dhigay ama maxaa xarakada loo siiyey, ya iyo maxay tahay xarakadaas, bimacnaa maxaa loo hoos dhigay buu ka hadlayaa, iyo xarakadan lafteeda. Waxaa laga yaaba taas in fahamkeedu ku yar adkaado, lakin waynu sharxaynaa insha Allahu inta qadarkeenna. Xarakadan lafteedu maxay hoos dhiggaa u noqotay, calaamad kale hoos dhigu leeyahay u yeelan weyn? Waxaan uga jeedaa marka hadda idinku qoraalka aad baranaysaan carabiga qoraalkiisa waxaa layna yihahdaa alif la hoos dhigay qor. Marka layna yihahdo sidaasoo uma qorno ya, laakiin hoos dhigu kan oo keliya ma aha, siyaalo badan baa wax loo hoos dhigaa afka carabiga. Hoos dhigu kan oo keliya maaha, marmarka qaarkood baa hoos dhiga waxaa ku tusin kara xarafba, ya baa ku tusin karta waqtiyada qaarkood. Kelmaddiina hoos dhigan tahay, hoos dhigan ku garan maysid, waxaad ku garanaysaa maxay? Ya-daas. Naxwadu marka maxay ka hadashaa? Maxaa loo hoos dhigay ama xarakada maxaa loo siiyey iyo xarakada la siiyey waa tee? Ma hoos dhiggii asalka ahaabaa mise waa waxyaalo kale oo kana ka wakiil noqon kara, sida ya-dan oo kale? Tusaale mathalan waxaad tidhi qaala almuslimuuna, muslimiintii waxay yidhahdeen. Qaala hadda ma kor dhigan tahay? Way kor dhigan tahay. Ayib, muslimuunana maxay xarakaysan tahay? Way godan tahay. Sax sax wey. Oo haddaad tidhaahdo oo muslimuuna sawtan kor dhigan, ya waxaa laleeyahay ma kor dhigna. Yani hadda tan oo kale waxay u kor dhigan tahay ama kordhigan oo kale waxaa eeganaya ilmaha yara sida wax loo qoro oo loo akriyo barta. Laakiin qofku markuu naxwada barto, waynu darsigan way ku sharxayna haddii Alla ka dhiga, wuxuu odhanayaa muslimiinu way godan tahay, inay godan tahayna wowgaasaa ku tusaya. Sidee buu ii tusayaa? Afka carabiga wixii wax sameeya oo faacilka ah waa la godaa. Qaala Caliyun, Cali baa yidhi, isaga hadalkan yidhi soo maha, waad godaysaa. Kharaja Maxamed, Maxamed baa baxay, isagaa baxay soo maha, waad godaysaa. Maxamedun. Waxa wax lagu sameeyana oo mafcuulka ana waad kor dhigaysaa. Ayib, waxaad tidhi markaa qaala muslimun, muslim baa sidaa yidhi, qof muslimaa sidaa yidhi. Tanna waa ficilkii, tanna waa faacilkii, inay godan tahay waan aragnaa, sax, waa fahmi karnaa oo faacilku khasab in la goday ahayd ya.
Waxaad markaa damacda inaad jamciso, tiraa muslimiin baa waxaa sameeyey. Marka la doonayo in la jamciyo muslimun, waxaa lagu darayaa wow iyo nuun. Ya, wow iyo nuun. Nuunta tani waa calaamada jamca kutusaysa, waxaan in la jamciyey bay kutusaysaa oo tiradoodii la badiyey. Wawdanina maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa xarakadii gudniinka ahaa. Muslimun soo laba gudniin uguma dambeeyey, mid baynu ka qaadnay muslimuuna. Hadda miimkuma laba god buu wataa mise hal god? Ya, hal buu wataa, soo maha? Kii kale meeye? Wowdaas ayna tusaysaa. Wowdaasi markaa maxayna tusaysaa? Inay muslimuuna godan tahay. Ya, gudniinkii meesha ka baxay ma halkaas ku jiraa? Waynu usoo laabanaynaa, ha ku wareerin. Hadda ujeedadeenu waa maxay? Ujeedadeena ugu waxa inaan fahamno naxwadu waxay ka hadashaa oo mawduuceedu yahay, wax kale kama hadasho, kelmaddan u dambaysaa maxay xarakaysan tahay? Ya, maxaa xarakadaa loo siiyey? Cafwan, maxaa xarakadaa loo siiyey iyo xarakada ay xarakaysan tahay waa maxay? Waa labadaas. Maxay xarakaysan tahay iyo maxaa loo siiyey? Halkaa markaynu marayno, marka afka carabigu wuxuu qaybsamaa, arrinkaasaa muhima, caamil iyo macmuul. Afka carabigu wuxuu u qaybsamaa, waa very simple, waa fahmaysaan insha Allah. Wuxuu u qaybsamaa caamil iyo macmuul, mid wax sameeya iyo mid lagu sameeyo. Waxaan uga jeednaa afka carabigu soo halka kama soo qormo. Kelmad baad qortay, mid kalaa ku dartay, mid kalaa ku dartay, saasaad u qortay. Kelmadiba kelmadda sida qaalibka badan weeye, kelmadiba kelmadda tan ugu horeysa waxaynu oranaynaa waa caamil, wuu shaqaynayaa. Tan ka dambaysana maxaynu oranaynaa? Waa macmuul, waa laga shaqaynayaa. Macnuhu marka waa maxay? Xarakada kelmadi ay leedahay waxa keenta kelmad ka horeysa. Ma la fahmi? Xarakada kelmad leedahay waxa keenta ta ka horeysa. Qur-aankii soo qaado, waxaad tihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Alxamdu waa godan tahay, lilahi waa hoos dhigan tahay, rabbi waa hoos dhigan tahay, caalamiina waa hoos dhigan tahay baan yaro oranayna, haba kor dhigantay. Ayib, waayo godniinkan maxaa keenay? Waxaan leenahay wax ka horreeyey baa keenay. Lilaahidan maxaa hoos dhigay? Laamkana hoos dhigoo ka horreeya. Rabbidan maxaa hoos dhigay? Lilaahida hoos dhigtay. Caalamidan maxaa hoos dhigay? Rabbida hoos dhigtay. Bimacnaa saasay u soconaysaa. Ma la fahmay? Marka tan u horeysa waa caamil, way shaqaynaysaa, dubbay wadataa, tanay ka shaqaynaysaa. Tanna way shaqaynaysaa, tanay ka shaqaynaysaa. Tanna way shaqaynaysaa, tanay ka shaqaynaysaa. Ma la fahmay?
Nuunka maxaa ku dhigaa?
Waynu baranaynaa insha Allah. Doonto waa kor dhigan tahay, iskaba dhehada. Hadda ujeedada waxay inaad fahamto afka carabigu inuu qaybsamo caamil iyo maxay? Macmuul.
Marmar laakiin mid sama wadato ilaa ereyga afaraad. Hadda kale alxamdu rabbil caalamiin, arraxmaani, arraxiimi, maaliki, kulli waa kasra.
Sax.
Maxaa keenay? Rabbi ahayd soo sifada.
Haddaan doono waxaan oran karnaa waynu ka bedelaynaa oo saasaan oran karnaa sida inoo sahlan halka hayna geeni insha Allah. Ayib, waay, waxaan leenahay asalku waxa weeye kelmad kastaba waa sida maxay doonimadoo kale wey. Baashan ay maxay sameeyaan dabeedna intay halkan ka tuuraan iswada raacda, maxaa la yidhahda? Waa kaas domino. Af carabigu waa saas oo kale, midba midda ay ka dambaysay ka shaqaynaysaa, dubbay wadataa, iyadaa ka shaqaynaysaa. Asaasku marka waa maxay? Waa inaad barato maxaa keena hoos dhig, maxaa keena kordhig, maxaa keena af carabiga. Marka waxaa dhow lagu kala qayb qaybin doonaa waa caamil baynu nidhi, wuu shaqeeyaa. Caamil kasta marka wuxuu qabtaad baranaysaa. Marka carabiga marka qaybaa lagu kala saarsaaraya, waxaa lagu oranayaa kaasu gudniin buu keenaa, kaasu kordhig buu keenaa, kaasu hoos dhig buu keenaa. Soo sahlaan mayso marka, ma adkaanayso marka. Ayib, waxaan leenahay marka af carabigu wuxuu kala kacay caamil iyo macmuul, mid shaqaynaya iyo mid maxay laga shaqaynaya. Waa sida haalibka hadda ogow, marka qaarkood waxba isay bedeli karaya insha Allahu tacala.
Af carabiga Naxwada ka wada soo maha?
Ayib. Aha, naxwada. Waxa markaa la caamilkan uu keenaya markaa waa xarako. Xarakooyinka afka carabiga waa imisa?
Ya war xarakooyinka afka carab gabdha waa imisa? Xarakooyinka afka carabiga saddex. Haye, xarakada afka carabiga waa imisa? Ya, haye, ayib ayib. Xarakooyinka afka carabigu waa meel foga ka raadin, waa godniin, hoos dhig, kordhig iyo reebniin. Waxaynu ka qaadanaynaa base asaas hoos. Ayib, marka qaarkood baa reebniinka le xaraka maaha. Waayo afartaas caamilkan shaqaynaya afartaa midun buu keenaya. War sidaas soo maha? Caamilkan shaqaynaya afartan midun buu keenaa. Caamil wuxuu keenaa gudniin, caamil wuxuu keenaa hoos dhig, caamil wuxuu keenaa kordhig, mid wuxuu keenaa reebniin. Macmuulkan laga shaqaynayo ya dee afartaa midun buu isna noqonayaa. Ama waa la godayaa, ama waa la hoos dhigayaa, ama waa la kordhigayaa, ama waa la reebayaa. Saa darteed bay naxwadu waxay u qeybsan tahay afar baab bis. Naxwadu sideedaba waa afar baab. Baabka koowaad waxaa la yidhahdaa almarfuucaat, kuwa la godo. Maxaa la godaabaa baabkaa lagu barayaa. Baabka labaadna waxaa la yidhahdaa almansuubaat, kuwa maxay la kordhigo. Maxaa la kordhigaa baabkaa lagugu baraya. Baabka afraadna waxa weeye almakfuudaat, maxaa la hoos dhigaa, kuwa la hoos dhigo. Baabka afraad ugu dambeyna waxa weeye almajzuumaat, waxyaalaha la reebo ama kuwa la reebo. Waa afartaa baab. Haddii baabkan kugu adkaado almarfuucaat, dee mansuubaadkaad baran kartaa. Laakiin ka war haddii markii hore wuxuba aanay ku kala soconaynba, haddaanay kuba kala soconayn oo aadan marka horeba aanay ku kala saarsaarnayn, waa yar dhib. Afka carabiga marka waa caamilka iyo macmuulkaas, waa mid shaqaynaya, mid laga shaqaynayo. Shaqada la wadaa waa maxay? Waa afartan xarako. Kelmadda u dambaysa miyaa la godayaa, miyaa la hoos dhigaya, miyaa la kordhigaya, miyaa la reebaya? Naxwadu marka waxay ka shaqaynaysaa inay ku kala barto afartaas. Maxaa marfuucaada la godaa, maxaa mansuubaada la kordhigaa, maxaa makfuudaada la hoos dhigaa, maxaa majzuumaada oo markaa la godaa. Mid kasta markaa uu kobkooban yahay. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo waxaa la godaaba luqada carabiga waa 7 xababa. Ya haddii marka saa lagugu tirtiriyo sahlanaan mayso, ya oo lagu yidhahdo kana waa intaa, kana waa intaa, kana waa intaa, isku darso, intaa tirso, qoro oo qaybtee, khalaas. Maxaa isu wareerinaysaa? Waay, xarakadu waxaa loogu mashquulayaa magaceedaad ka garanaysaa. Xaraka bale xaraka, xaraka macnaheedu waa maxay? Dhaqdhaqaaq sooma way isbebedelaysaa. Maxamedkaa mar gudmaya, mar hoos dhigaya, mar kor dhigmaya, maaragtay wakaas. Waay, naxwadu marka mawduucay ka hadlaysaa mawduucaas weeyi. War mawduuceeda ma la fahmi? Naxwadu waxay ka hadashaa kelmadda u dambaysa maxay xarakaysan tahay, yaa se xarakeeyey, ya yaa kalifay. Hadda markaad tiraahdo min annaasi, min aljinnati wannaasi, qur-aanku ma jirin. Naasdaas waa hoos dhigantay, yaa hoos dhigay? Mintaasa hoos dhigtay. Ya oo minta tani waa xaraf xuruufta wax hoos dhigay ka mid. Marka isimkay gasho way hoos dhigaysaa bay noqon. Waay, allahu mustacaan. Mawduucaasi markaa ka hadashaa waxaa la yidhahdo naxwadu haddii aan la ka dhigo biidn illah. Waxaa raacsan, waxaa jira kelmado iyagoo aan isbedelin afka carabiga, isma bedelaan oo xarakooyinka ma qaataan. Kuwa caynkaas waxaa la yidhahdaa mabniyaat, kuwii dhisnaa. Kelmadda marka waxaa la mabni, kelmaddaas waa mabni. Oo afka carabigu in xarakadu isbedbedesho iyo inaan isbedbedelin kelmadda marka laga hadlayo labadaasi u kala kacaysaa. Mid mabni ah oo aan isbedelaynin iyo mid mucraba oo isbedelaya. Mucrab macnaheeda waa la caraabaa, xarakadiisa isbedbedelaysa macnaha. Mid mucrab waa xarakada isbedeshay, mid mabni aan isbedelayn. Kuwa aan isbedelayn maxaa ka mid ah? Mathalan alladii oo kale, alladii oo alladiyu ama alladiyi ama alladiya noqotay, mid weliga aragtay alladii haadaa baa ka mid a tusaale ahaan. Kaas haadaa isbedeshay, mid weliga aragtay haadaa ama haadu ama haadi ama waxaa noqotay arki maysid. Kuwa caynkaas marka waxaa la yihahdaa mabni, isma bedelaan iyagu. Wixii intaa ka soo harayna waxaa la yihahdaa mucrab, way isbedelaan. Marka naxwadu waxay ka shaqaynaysaa Kan isaga kuma mashquushee, kanay ku baraysaa mucrab, waxaa la icraab, waxaa maaragtay mucrabaadka. Taa marka laga hadlayo aan idinku badiya, laa ba'sa, haba idinku sii badatee. Haddii aad tidhaahdo maxaan ku kala garanayaa maxaa mucraba iyo maxaa mebniya, soo su-aal iman karta maaha. Maxaan ku kala garanayaa tan isbedelaysa, tanan isbedelay? Waxaan leenahay afka carabigu sidiisa muxuu kala kacaa? Isim, ficil iyo xaraf, soo ma? Xaraf oo dhan waa mebni, min, calaa, fi, bihi, waxaas oo dhan waa mebni. Ya xaraf meeshaad ku aragto mebni wey. Lan, lam, bimacnaa isma bedelo, xarakada aad ku baratay weliga ahaanaya. Lam yalid walam yulad, lam, lamtaasi weligeed ahaanaysaa. Lan, lamtaasi weligeed ahaanaysaa. Xaraf oo dhan marka waa mebni. Ficilku saddex qaybood baa, soo ma ahayn? Yaa garanay? Maadin, mudaaric iyo amar. Maadi oo dhan waa mebni, waa kordhigay, kordhigaas kama bedelo. Jaa, qatala, daraba, kordhigaas wey. Amar oo dhanna waa mebni, waa reeban yahay isna. Uqtul, idrib, ifcal, isna waa mebni. Naxwadu marka xaraf oo dhan ka hadli mayso maadaama mebni yahay. Ficil maadina kama hadasho maadaama mebni yahay. Ficil mudaaricna kuma mashquusho, waxaan leeyahay amarna kuma mashquusho maadaama mebni yahay. Maxaa soo hadhay? Waxaan isbedbedelayn, waxa soo isbedbedelaya ficilkii mudaaric oo isaga laftiisu u qaybsan mid mebni ah iyo mid mucraba. Qaybtiisa mebnigaa kama hadasho, maxay ka hadlaysaa? Qaybta mucrabka. Asmaadu, magacyadu labay u qaybsamaan, mucrab iyo mebni. Qaybta mebnigaa kama hadasho, waxay ka hadlaysaa qaybta mucrabka. Naxwadu marka maxay ka hadashaa sideedaba? Haddiiba aad tiri waxaan isbedelayaa, waaba lagu wareerayaa, ma badna, waa tira yari. Xaraf oo dhan waa mebni, ficilku maadigu waa mebni, amarkao dhanna waa mebni. Mudaaricu muxuu u qaybsamay? Mebni iyo mucrab buu u qaybsamay. Mebniga kama hadlaysa, qaybta mucrabkay ka hadlaysaa. Ismkuna waa laba, waa mucrab iyo mebni. Qaybta mebniga kama hadasha, mucrabkay ka hadlaysaa. Soo ma aragtid? Marka maxayba ka hadlaysaa? Qayb isimka ka mid ah iyo qayb ficilka mudaaric ka mid ah. Khalaas, miyaa hawl badan tahay markaa taas? Qayb ismagacyada ka mid ah iyo qayb maxay ficilka mudaaric ka mid ah. Waxa afartaa qaybood lagu kala qaybinayo ee kuwa godan iyo kuwa hoos dhigan iyo kuwa kor dhigan iyo kuwa reeban lagu leeyahay waa ficilka mudaaric qayb ka mid ah iyo maxay yani maaragtay isimka qayb ka mid ah. Marka macallinkaagu marka hore naxwaha kuu sharxi doono, kuu faahfaahinayo, horta waa inuu ku baraa qaybta ay naxwadu ka hadlayso, ku yihahdaa qaybtaa gaarka aweeye, wixii kala dhoo ku mashquulin, qayb dhinac isaga dhig. Waay, Allah mustacaan alaa ma tasifuun. Mawduuca marka waxaan idhi waa kelima waxay ka hadlaysaa isbedbedelka ay isbedelayaan xarakaadkaasi ay isbedelayso bay ka hadlaysaa. Isbedelkaasi laba siyood bay uga hadlaysaa isbedelka: calaamatu taqyiir iyo sabab taqyiir. Waan sheegnay calaamadda isbedelkan hadda ku tusaysaa ma tii asalka ahayd ba mise waa mid kale? Iyo taqyiirkan maxaa keenay, isbedelkan maxaa keenay? Isbedelkan maxaa keenay? Waxaynu nidhi caamil baa keenay, sooma? Waa caamil iyo macmuul. Ayib, isbedelka wixii keenay way ka hadlaysaa. Kelmaddan maxaa hoos dhigay, maxaa goday, maxaa reebay? Mathalan lam yalid waa ficil mudaaric, yelid maxaa reebay? Lam yalidu maxay u noqon weyday? Waxaa reebay lamtaasaa wax reebta. Lamtaasi meeshay gasho waxbay reebtaa. Oo hadhow marka cawaamisha lagu baraya waxa wax reeba baa lagu leeya, waxaasi waxbay reebaan, waxaasi waxbay kor maaragtay kor dhigaan. Lamtu markaa waxay ku jirta waxyaalaha wax reeba. Yelid markaa maxay noqonaysaa? Waa ficil mudaaric oo la reebay oo reeban. Marka caamilkii iyo macmuulkii, sababu tagyiirku waa caamilka. Calaamatu tagyiirka, isbedelkan maxaa calaamadu ah? Waa su-aal adag muhiimna ah, waana meesha dadku naxwada kaga cararaan. Gabdha mayla socotaan horta? War ma layla umul khayr mayla socotaan? So waa laga haday darsiga naxwada. Dadku way necab yihiin, laakiin dee la-aanteeda waxba socon maayaan. Waay, isbedelka haddii aan niri naxwada waxay ka hadlaysaa qul huwa allahu axad, Qul iyo huwa iyo allahu iyo axadun, xarakooyinkaasay ka hadlaysaa baynu nidhi, sooma? Qul waa ficil amar. Ficil amarna maxaynu ku sheegnay marka dhaweyto? Ma mabni mise waa mucrab? Waa mabni. Naxwa markaa kama hadasho, isku mashquulin maayo. Wuxuu ku oranayaa ficil qul waa ficil amar mabni ah, wuxuu ku dhisan yahay sukuunkaas. Yani mabni waa dhismaha, dhismahana miyuu isbedelaya? Maya. Qul waa ficil amar mabniyun cala sukuun, waxaa lagu dhisay reebniinkaas, saasuu isaga reeban yahay. Huwa waxay ka mid tahay, way kor dhigan tahay hadda. Huwadu waxay ka mid tahay asmaada mabniyaadka ah, ilaa hadhow markaad dee sii gashaad kala baran doontaa asmaada mabniga ah. Maadaama ay markaa mabni tahay, naaxigu miyuu ka hadlaya? Maya. Wuxuu odhanayaa huwa waa faacil, yani maaragta, allahu mustacaan, may cafwan, huwa waa mubtadi weye. Huwa markaa ka hadli maayo, isweydiin maayo maxay u kordhigan tahay, waa mabni buu odhanaya. Allahu sax, isimka calamka ee daahirka ah ayaa markaa mucrabaadka ka mid ah. Isaga marka wuxuu isweydiinayaa maxaa loo goday, yaa goday? Wuxuu odhanayaa marka huwadaasaa mubtada ah, allahuna waa khabar, sidaasuu markaa ku godan yahay. Ya axaduntaas sax, iyana waa mucrab kale, maxaa loo goday wuu isweydiinaya. Ya maxaa loo goday wuu isweydiinaya. Naxwadu marka maxay ka hadlaysaa sideedaba? Xarakadan maxaa keenay isbedbedelaysa? Haddiiba ay kelmadu tahay kelmad isbedesha, hadday kelmadu tahay kelmad isbedesha, yaa bedelay wuu ku baraya. Wuxuu kaloo ku barayaa bedelidda ka muuqataa, waa ta hadda aynu sharxayne, ma asalkiiba mise waa wax kale? Sidaa darteed saddex khaanadood baynu kelmadaha kala gelinaynaa af carabiga. Xarakadii oo daahira, xarakadii oo daahira way muuqataa, waa axadun oo kale, waa godanta, way kuu muuqataa. Xarakadii oo muqadara way ku qarsoonta, ma muuqato. Ya xarakadii oo niyaaba ah, waxbaa ka wakiila, iyadiina meesha daahirkama ma muuqato, muqadarna maha, kuma qarsoona, laakiin waxbaa ka wakiila. War saddexdaa ma layla socdaa? Xarakadu ama waa daahir oo way muuqanaysaa, ama waa muqadar oo way qarsoon tahay, ama waxbaa ka wakiila. Hadday muuqato waa gudniinkii oo muuqda, hoos dhigii oo muuqda, kordhigii oo muuqda iyo waxa lamidka. Hadday qarsoon tahayna waa sida fataa ama kitaabii iyo waxa lamidka ah. Fataa iyo Muusa, kelmadaha alifkaa yaree reebani ugu dambeeyo xarakadu kama muuqato, waa lagu qadaraa bay yidhahdeen, waa lagu qariyaa. Oo mathala waxaad odhanaysaa qaala alfataa. Qaala waa ficilkii, fataana waa faacilkii. Faacilku muxuu xarako yeelan lahaa? Inuu godnaado, sooma ahayn? Alfata marka waxaad leedahay waa faacil, waana marfuuc, wuu godan yahay, oo calaamatu rafcadii meeday? Wuxuu odhanaya waa damatun sax muqadaratun calaa aakhirihi, halkan dambe ku qadaranta, ku qarsoon tahay. Ya halkan dambe maxay ugu qarsoon tahay? Way sii weydiiyaan. Wuxuu odhanayaa litacadud, maxaa yeelay suurtagal maaha alifka yara ugu dambeeya in la xarakeeyo, af carabi waa mamnuuc. Saa darteed Ciisa, Muusa, Fata, alifkaa yara dambe wuxuu ugu dambeeya oo dhan xarakada waa lagu qadaraya. Waxaana loogu qadarayaa tacadud buu ka odhanaya, suurtagal maaha. Ama base kitaabii oo kale, kitaabii oo kale, mathal waxaad tidhi haadaa kitaabii, kaas waa kitaabkaygii. Haadaa waa mubtada, mubtadaa waa in la godo. Kitaabiina waa khabar, khabarkaisna waa in la godo. Laakiin godniinkii ba'du ay lahaan lahayd kama muuqato meesha. Wuxuu ku odhanayaa kitaabii waa khabar, waana godan tahay. Markaad tirahdo godniinkii mee, wuxuu ku odhanayaa way ku qadaran tahay, ba'daasay ku qadaran tahay, ku qarsoon tahay, sida fataa ay ugu qarsoonayd oo kale. Oo maxaa kalifay inay ku qarsoonaato? Wuxuu ku odhanayaa lilmunaasaba, ishtiqaal almaxalli bixarakati lmunaasaba. Xarakadii ba'du ay lahayd oo gudniinka ahaa oo meesha ka muuqan lahaa waxaa ka xoog batay ya-datan. Maxaa u munaasaba? Kitaabuy miyaa la odhan karaa? May, hoos dhig baa u munaasaba, ya-da hoos dhig baa u munaasaba, alifka kordhig baa u munaasaba, wowga gudniin baa u munaasaba. Kitaabii ba'daa markaa waxaa la siinayaa hoos dhig baa la siinaya, hoos dhigaasaa markaa wuxuu mashquuliyey Ilaa laba xaraka ma wada qaadan karta, ba'dii mashquuliye ku xoog batay. Qaybtaan waxa la yidhaha lagu qadaraya. Qaybta soo hadhin waxa la waa niyaabo, xarakada waxbaa ka wakiil noqonaya. Godniinkii waqtiyada qaarkood wow baa ka wakiil noqonaya, hoos dhigii waqtiyada qaarkood ya baa ka wakiil noqonaya, kordhigii waqtiyada qaarkood alif baa ka wakiil noqonaya, wahaakada. Waxaas marka waxaad u baahan tahay inaad marka hadda naxwadii si tafsiila marka usii gasho. Ujeeddadu waa maxay? Xarakadii isbedelaysay saddex siyood bay isu bedeli kartaa, ama way muuqanaysaa. Odayadeenu gabdhuhu raalli ha ahaadeen, waxay odhan jireen waa caasho garatay. Xoogay thaqaafo dumarka la yar hoos loo dhigaa Soomaalida lahayd xun, runtii aan fiicnay. Way muuqataa bas wey hadday muuqato. Qaybta labaad waa lagu qadaray, saddex meelood baana keliya lagu qadaraa, wax badan maaha, saddex meelood keliya lagu qadaraa. Qaybta afraad ee ugu dambaysa waxbaa ka wakiila xarakadii. Wari mise yahaan jireen kuwaas? Ya toddoba ma yahaan jireen? Ma toddoba ka badane. Xarako xaraka ka wakiila iyo xarako xaraf uu ka wakiil noqday iyo mid xadaf ka wakiil noqday, saddex qeybood baa horta loo kala qaybaya iyada lafteeda guud ahaan. Hadhow tafaasiilta baa la geliyey. Tanna waa saddex, tanna waa saddex, lixdaasaad markaa si gaara u baranaysaa. Laakiin lixdaas waa lixda dadku ay ku yar wareeraan, oo halkaa marka la marayo macrifatu calaamaat alciraab baa la yihahdaa, markaa dadku ay ku maaragtay faraha ka taagtaan. Laakiin waxay u baahan tahay in lagu qayb qaybiyo oo qaarada lagu kala gelgeliyo, aad markaa kala dee darsi kale baynu ka dhigaynaa, wax culus ma haddii Alla ka dhiga insha Allah biidni illah. Ayib, ujeedadeena waxa weeye inaan hadda baranno naxwadu waxay ka hadlaysaa isbedelka xarakada, kelmadaha isbedelaya iyo waxa bedelka keenaya. Intaasay naxwadu ka hadli doontaa haddii Alla ka dhiga insha Allah biidni illah. Ayib, intii aan ugu talagalay aan soo qoray waynu dhamaynay. Laba arrimood baan ku daraya bis, raalli ahaada, laba arrimood baan ku daraya insha Allah oo muhima. Afka carabiga waxaan niri wuxuu u kala kacaa isim iyo ficil iyo xaraf, sidaas oo maha. Waxaan ku darayaa maxaad ku kala garanaysaa saddexda. Isimka waxaa lagu gartaa, maadaama aad doonaysa inaad naxwada barataan waa muhim, isimka waxaa lagu gartaa hoos dhig kow. Saa darteed waxa la yaalo wixii hoos dhigan ee af carabi aad aragto macnaheedu waa maxay? Waa isim. Waalcaadiyaati waa isim, watiini waa ism, wazaytuuni waa ism. Isimkaas oo dhan muxuu ciraabaya? Masale kale wey. Wax alla yaalo wixii hoos dhigan waa ism. Wax alla yaalo wixii tanwiin wataa, laba kor dhig, laba hoos dhig, laba godniin, waxaasuu wataa. Tanwiin meeshaad ku aragtana waa maxay? Waa ism. Waalcaadiyaati dabxan waa ism kale iyana, falmuuriyaati qadxan iyana waa ism kale, falmugiiraati subxan iyana waa ism kale, waahara bihi naqcan iyana waa ism kale. Wax alla yaalay wixii tanwiin wataa, laba gud, laba hoos dhig, laba kor dhig, iyana waa maxay? Waa ism, waa magac. Wax alla yaalay wixii al wataa iyana waa magac. Al wixii wata isna waa ism. Soo arki maysid bita maxay odhan jireen?
ودخول حرف.
Wadukhuul xarfu jar waa iskaga tegi karnaa, maxaa yeelay hoos dhigii baaba kutusayaba. Waay, biljari watanwiini wanida waal wamusnada lilismi tamyiiz, intaasaa ugu muhiimsan ism, intaasaad ku garanaysaa: hoos dhig, tanwiin iyo al, saddexdaasa ugu muhiimsan. Musnad ilayhi bay yidhahdaan baa kasii muhiimsan, laakiin waxaa hadda inagu aad ma fahmi karno. Saddexdaa wixii aad ku aragto magac dheh. Miyuu kaa lumayaa markaa magac? Hadda kadib magac inuu kaa lumo hadda kadib markaa garataa waxan markaa magac maxaa ku dhiman markaa? Hadduu magacii godnaaday ama hoos dhignaaday ama kor dhignaaday, maxaa goday? Ya muxuu u godmay? Oo markaa afartii qaybood naxwada lagu baranayay markaa kamid, ama muxuu hoos dhigmay? Maxaa maarata okaas maxaa godniga keenay? Waxaa kaloo ku dhiman godniinkii, ma isagii baa ka muuqda meesha mise uu ku qadaran yahay mise waxbaa ka wakiila? Ya ma isagii baa muuqda mise uu ku qadaran yahay sida qaala alfata oo kale, mise waxbaa ka wakiila sida qaala almuslimuuna oo kale mathalan? Ayib, allahu mustacaan. Ficiladu waa saddex: waa maadi, calaamadiisa ugu muhiimsanina waa kordhiga, sida jaa, qatala, daraba. Wixii ficil ah oo aad aragto kordhigan haalibka marka waa maadi. Amar calaamadiisusna waa reebniinka, uqtul, idrib iyo waxa la midka ah. Mudaaric Calaamadiisa asaasiga waa gudniinka. Yaqtulu, yadribu, isbedbed waa ku dhici karaa. Wixii aan intaa midna ahayn, labadaa wixii aan midna ahayn, walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qawli takun calaama. Wixii aan labadaa midna wadanna waxaa la yihahdaa xarf. Naxwadu markaa waxay ka hadlaysaa inay intaan ku qaybqaybiso oo waxyaalahan ka hadasho haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala biidn illah. Maada dhib badanna maaha, laakiin dadku iyaga xoogay isku yar dhib iskaga dhiga. Naxwada ajruumiyada laga bilaabaa, kawaakibkaa lagu xijiyaa ama kitaabkan le Mulxat Alciraabka. Wadaadadeena Soomaaliyeed qadriga iyo kitaab leer akhrisan jireen, Qadru Nada. Haddaad doonto waa iska akhrisan kartaa, haddaad doontana Alfiyada oo kitaabka ugu maaragtay waasacsan, 1000 gabay kitaabka kooban weeye beyt, kitaabkaas marka ku khatimanaysa khalaas. Waxaan rajaynayaa insha Allahu taala. Waxbaan ka tegey miya horta? Miyaan wax ka tegey? Miya waxba kama tegin saan rajeynaya insha Allah. Muqadimadii cilmiga naxwadu waa kaasa. Haddii cilmiga naxwadu ku furfurmo insha Allahu tacala, wax fara badan fara badan baa markaa ku furfurmaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Haddii laakiin cilmiga naxwadu uu kaa xidhxidhmo, adigu aad iska soo xidhxidho, waxaan la yaabayaa anigu mathalan tusaale ahaan dhalinyaradu ama dhalinyarada yaan oran idinku de meeshaad ku korteene, dadkii waaweynaa dhulkan yimid Afdeenishki baa loo bilaabay. Markaasaa waxaa looga bilaabay gramatigiisii. Qaar badan iyaga ka mid waxaa laga yaabaa inay waxba soo dhigan ya. Markaasaa waxaa loo sharxayaa passive iyo active, u fahmaya nolosha baa ku xidhan mo, maasha Allah. Ya wuxuu leeyahay waa la fahmaya. Ya waxa wey maaragtay waa markiiba ninkii fahmay. Ya haniska legas buu leeyahay, waa as buu ku daraya passive. Af Carabiga waad baraysaa, waxaad odhanaysaa ficilkan waxaa la yidhaahdaa mabni lilmajhuul, mabniyun lilmajhuul, wixii sameeyey lama yaqaan, waa passivekaas, saasaa loo gelaya oo kale. Qaybta labaada ficilkana waxaa la yidhahdaa mabni lilmacluum, wixii sameeyey baa la yaqaanaa, waa active. Wuxuu ku leeyahay waa adagtahay mabni lilmacluum lilmajhuul. Ya haddii adigu aad isku adkaysana, naxwaduna sideedaba ma inay xarakaadkaas xoogay ay qofka yar dhibayaan, mise guud ahaan qayb qaybinta sifo, maaragtay, Allahu mustacaan, mafcuul, ficil, faacil, isim, luqad aan grammarkeedu intaa lahayn ama naxwadeedu intaa lahayn ma jirto. Haddaad kan fahamtay oo adjectivekiisii iyo muxuu objectivekiisii iyo activekiisii passive aad garatay, naxwadana waanaad garataa mafcuulkiisii iyo faacilkiisii. Haddii kale haddaa is yeelyeelaya waadan rabin wey macna. War ma layla socdaa ragow? Ayib, insha Allah naxwadu ma dhib badnaa, haddii laakiin la isku dhibo way dhib badanta. Waxaase muhim ah xoogay macallimiinta dhigaya laftood in laga yardaayo sidii taqliidiga ahayd kitaabka ardayga inta alifka looga soo bilaabo, xoogay wixii aan aada loo sharxin oo yar mucaqada in la kala yar qayb qaybiyo. Ficilku muxuu kala qayb qaybsamaa, maxaa lagu garanayaa? Ismku muxuu qayb qaybsamaa, maxaa lagu marka hore la yar ableeyo ya mara kadibna ardayga markaa saa wax loogu dhigo insha Allah. Jaamacaadka xitaa hadda sidaa naxwada looguma wereero. Hadda caalam islaami ardayga alfiyahaba looga bilaaba, soo innagu kan hadda aynu ugu dambaysiinaynaaba looga bilaaba, waayo marka hore muqadimaad fiican loo dhigaa, kadibna markaa toos buu qofku ardaygu u fahmaya insha Allahu tacala. Idinku dad wax bartay baa tihiin, injineere iyo dhakhaatiir iyo muxuu ahaye kalkaalisooyin iyo waxba idinka buuxa. Grammar yaroo naxwa inaad barataan wey insha Allahu tacala. Halkaasaynu ku gabagabaynaynaa maanta. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.